Badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunka baleega badeena ka buuxa, kalluunka baleega badeena ka buuxa.
Filinkii xaqan bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Kalluunka baleega badeena ka buuxa, kalluunka baleega badeena ka buuxa.
Filinkii xaqan bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Waxa toonna ka buuxda tamadinka ku baahsan, xoolaha berigoo dhan waa ka sii badanyino, waan u baahanahe, waa inaan baranaa. Waxa toonna ka buuxda tamadinkan ku baahsan, xoolaha berigoo dhan waa ka sii badanyino, waan u baahanahe, waa inaan baranaa. Kaynu la soo baxayno waa ishaa midigteedo, waanu baahanahe. Bulshooy, cunistiisa kalluunka bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan? Bal maxaa ka wanaagsan?
Takayda waa aragtaan, waxay u kala baxdaa lix gacan baa ka laabta takayda oo ka xula, gacmaha ka xula. Takayda waxaa naafeeyo qalaylkaa ugu wacan ayax baa fuulay oo ayax baa ku habsaday muddo 3 sannadooda, ayax baa cunayey. Markaa qalaylka waxa ugu wacan takayda, ayaxaa cunay ee ku dhashay ayaa ugu wacan takayda. Markaa Ilaahay mahadii, waxaa ku nooloo ku noolaan karaa adigu 10,000 oo geel ayaa, 10,000 oo halaad ayaa ku badbaada abaaraha oo daaqa oo cuna. Markaa waxa waagu uu noogu beriyey maanta waa ku faraxsannahay wafdiga halkaa noogu yimi ee ah wasaaradda deegaanka ee naloo soo diray ee layi dadkaasi waxay ku nool yihiin iyo waxay qabaan soo ogaada oo soo arka. Ilaahay mahada ka gaadho, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu se leenahay idinkuna naga wargeeya oo naga wargeeya oo dowladdii nooga wargeeya. War waanu idin sugaynaa ee dalka iyo dadkaba kaalayo wax noo qabta.
Innagoo ah Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, gaar ahaan waaxda ilaalinta khayraadka badda, ayaa waxaan kormeer shaqo oo xog ururina ku tagnay goobta loo yaqaano Takhiga ama Khorshoor, goobtaasoo caan ku ah geedka loo yaqaano takhiga ama mangroofka. Goobtan geedkan mangroofka oo faa'iido badan u leh deegaanka badda, wuxuu aad uga qayb qaataa xasilinta xeebta, wuxuu yareeyaa wasakhowga badda, waxaa ku tarma dhammaanba noolaha ku dhaqan badda sida kalluunka. Geedkan oo faa'iido badan u leh Waxaa loo yaqaano ecosystemka. Indha indhayn kadib waxaanu goobta markaanu tagnay, dadka deegaanka nooga warrameen in uu geedkan ku degay 3dii sano ugu dambeeyey ayax. Masiibo kale oo bili aadan sameeya meesha kamay muuqan. Inta badan ayaxaasunbaa waxyeelo xooga u geystay oo dhirtii intay soo xigtay beriga waad moodaysaa dhammaantood inay qalaleen. Kuma badna dhibaatooyinka dadku u geysteen ee goobtan, waayo waa goob aan dad badan joogin oo cidlo ah. Dadka intaa degan waa reer guuraa, waxayna yimaadaan wakhtiga jiilaalka ee roobka xaysin ku daayo. Guud ahaan meeshan xagga deegaan ahaan aad buu u fiican yahay.